Waayey garab siiyey. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay wariyaasha arrimaha bulshada ee waddanka. Really hambalyo ayaan ku leeyahay. Soo dhawow, abaalmarintaadana way soo socotaa, Gudoomiye Cali aan guddoonsiin doono. Dabcan waxaan xasuustaa gabadh aan hooyada gurigeed arkin in Cabdicasiis maalin maalmaha ka mid ah u geeyo ama oo ku sugan Jabuuti inay soo wactameen ama ay heshay ayaan xasuustaa ama markhaati aan ka ahay. Waxyaabaha cajiibka Cabdicasiis uu sameeyey ayay ka mid ahayd. Hambali Cabdicasiis, biladaadina.
Runtii qof bulshadiisa wax u galay ama duca inuu qabo oo dad badan oo Soomaaliyeed qalbiyadooda ku leh wax badan oo la xasuusto, samafalana ah, isku raadiyana ah, Cabdicasiis Real fadlan.
Runtii waxaan halkan bogaadinayaa dhalinyarada quruxda badan leh ee soo agaasitay xafladdan. Runtii annaga inta halkan fadhinay, seriously aad baan u faraxsanay. Waan ku faraxsana Xamar oo caasimadda ummadda.
Bahda saxaafadda waan ka mid ahay. Aniga waxaan ku jiray tiimkii ka soo bilaabay waagii Horn Africa iyo Radio Banaadir. From Radio Banaadir ahaa, wariyaal badanaa joogo. Haddana waxaan ku soo biiray markii aan ka soo baxay qaybtan mediaha, media electroniga, sida telefishinadii. Markii ugu horreysay anaa channel furtay. Waxaan ku faraxsanahay in maanta ay nagu xiran yihiin dad 3 milyan gaarayo, oo 1 milyan oo ka mid ah ay Facebook iga xiran yihiin. Waa mahadsantihiin.
Hambalyo Cabdicasiis, wuxuu ka mid yahay wariyaasha. Hambalyo aan ku leenahay. Dabcan waxaa gudageli doonaa in yaro dhextaana, kadibna awardka meesha uu sii socon doonaa.
Caawa nagu matalaysa miidiyaha ee la siin doono biladaha iyo awardka la siinayaba, waana matashaan, waana idinku kalsoonahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Shukran.